Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Magaceyga waa Caaliya. Maanta waxaan idiin wadaa mid ka mid ah ama kuwo ka mid ah magacyada Ilaahay ee wanaagsan. Magacyada Ilaahay kulligood wax wanaagsan waa, way wanaagsan yihiin. Falilaahi alasmaau alxusnaa faadcuu biha. Marka magac Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan ee ku barya Ilaahay. Asigaana ku dhahayo igu bari, magacyo wanaagsan ayaan leeyahay ee igu bari. Magacyada Ilaahay ee wanaagsan way badan yihiin, kulligoodna way wanaagsan yihiin. Mid walibana wuxuu leeyahay wax qaas ah. Kulligood horta waxaa rabto waa ku weydiisan kartaa oo waa ku baryi kartaa Ilaahay magacyadiisa, laakiin magacyo waxaa jiro oo wax walbo munaasib ku ahaa jiro amba ku habboonaa jiro. Masalan, haddaad rabto inaad caafimaad oo kaleento, ismullaahi Shaafi, kii wax caafinayo ku baryeysaa. Haddaad risiq rabto oo kaleento, ismullaahi Rasaaq ayaad ku baryeysaa. Haddaad rabto albaabada ay kaa xiran yihiin oo wax walba ay kaa xiran yihiin oo kaleento, ismullaahi Alfataax, kii furfuraayo wax walba oo xirxiran ayaad ku baryeysaa. Marka maanta waxaan idiin wadaa ismullaahi Alwahaab iyo magaca Ilaahay kale isagana Allatiif. Magaca Ilaahay ee Wahaab. Wahaab macnihiisa waxaa waaye horta kii wax hibeynayo waaye, hab hibo waaye, kii wax hibeynayo waaye. Wax walbo oo is leedahay, yacni wax walba horta isagaa hibeynaya. Wax walba ood haysata kii kuu hibeeyey waaye, adoon weydiisanin. Waxyaaba aad haysato oo badanaa jiro, kii kuu hibeeyey waa asaga. Allah huwa Alwahaab, asiga waa Wahaab, kii wax hibeynaya. Wax walbo oo lagu dhahayo lama heli kara amba waa adag tahay amba ma suurtoobeyso, kii suurtagalka ka dhigayan waa asaga. Wahaab sabab la-aan ayuu wax ku siinaya, sabab la-aan. Marka ismullaahi Alwahaab ducooyinka meelo badan ay ugu jirtaa oo Qur-aankana kamid ah. Meelo badan badan ayay ugu jirtaa aayada Qur-aan ama ducooyin oo kusoo arooraya jiro. Ismullaahi Alwahaab waxaa kamid ah: "Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab." Wahaab yacni hibo, hibo waa kii kuu hibeynayo wax walbo oo adag oo laisdhahayo xataa hadday jirto. Horta wixii aad u baahneed sababti diideysa xataa hadday jirto, kan ku siinayo waa asaga, waa Wahaab, waa kuu hibeynayo wax walba shuruud la-aan. Kii wax hibeynayo waa shuruud ma laha. Marka ismillaahi Alwahaab in wax lagu baryo waxay u fiican tahay, lana wax walba waxaa lagu dhahay waxaas iyo waxaas suurtagal maaha. Ilaahay agtiis wax walbo suurtagal waa. Marka magaca Ilaahay Wahaab ku bari. Wax walba is leedahay way culus yihiin, way kugu adkaadeen, ku bari. Ducooyin meelo badan badan ayay kaga soo aroortay Qur-aanka, oona jawaabahooda Rabbi u jawaabayo addoommadiisa. Ambiyadiiya kusoo duceysteen, nebiyaashii hore, asxaabihii, wax dad badana kusoo duceystay. Adiga naftirkaaga wixii kaa culus ku duceyso, amba kaa adkaadeen ku duceyso. Marka Ilaahay ku bari magaciisa Wahaab, kii wax hibeynaya asaga kuu hibeynaya wax walbo, xataa hadday jirto sababtii maaniciisay amba diideysay wixii inaa hesho, asagaa ku siinaya, asagaa suurtagal ka dhigaya. Magaca Ilaahay ee Wahaab. Marka maxaan kaleento idiin wadaa oo magacyada Ilaahay oo aniga aan aadka u jeclahay? Waxaa kamid ah ismullaahi Latiif. Magaca Ilaahay Allatiif waxaa waaye Latiif kii wanaaga badnaay waaye. Allatiif ee wanaagsanaay ee wanaaga badnaay waa wanaagiisa aada u badan yahay. Latiif waay, aada u wanaag, kii u wanaag badnaa waa. Qur-aankan wuxuu ugu jiraa meelo badan, laakiin ani ahaantayga waxaan arkay oon tijaabiyey markaan aada u akhriyo. Waxay ku jirtaa aayad "Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lqabiir", Suurat Almulk ama Suurata Tabaarak saa u naqaana. Markaad ciishoon tahay amba aad ciriiri amba wax ay si kaa yihiin oo isdhahdo waxaan oo adig dhan aad dareento ciriiri oo kale, haddaad ku celceliso, ku celceliso, carabkaaga, jirkaaga iyo maskaxdaada oo xaadir ah, raaxaad dareemaysaa. Anaa tijaabiyey, ani naftirkeyga anaa akhriyay. Mar walbo markaan wax dareemo oon akhriyo, raaxaan dareemaa. Waa dareemaa jirkeyga inuu deganaan helaayo. Xataa haddaan caroodo, hadday ciil iyo wax aan isdha waxaas ma sameyn kartid oo kaleenta, waxaase waxaas, laa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lqabiir ku celceli, waa arki doontaa. Ani waa arki, raaxaa dareemaysaa, jirkaaga deganaan uu helayaa. Waayo maxaa waaye? Laa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lqabiir. Ma oga miyaa Ilaahay kii wax khalqay? Ma oga miyaa wuxuu qalqay, wuxuu u baahan yahay iyo wixii ku habboon? Dabcan wuu ogyahay Ilaahay, wax walbuu ogyahay u baahan tahay iyo wixii kugu habboon oo munaasibkaaga. Xataa hadda adiga aad dareemaysa xaaladda aad ku sugan tahay inay kugu adag tahay, munaasib ay kugu tahay xaaladaaseed, asagaa og, asaa wax walba kaa yaqaan. Marka Allah yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lqabiir. Magacyada Ilaahay kuwooda aniga aan aadka ugu jeclahay waa ismullaahi Alwahaab. Kulligood waa jeclahay magacyada Ilaahay, kulligoodana way qurux badan yihiin, wax fiicanna waa haddii Ilaahay lagu baryo.
Laakiin Latiif kii wanaaga badnaa, wanaagiisa xuduud male, wanaagiis aada u wanaagsan yahay, wanaag aan xad lahayn waa kii wanaaga badnaa, waa Latiif. Lutufkiisa iyo naxariistiisa, wanaageeda, wanaagiisa ayuu anaga maxay noo wanaajinaya, maaha anaga wax anaga aan nahay. Ilaahay sifooyin ka mid ah waa iyo tilmaan ka mid ah tilmaamihiisa inuu yahay kii asaga wanaagsanaa. Waa marka maasha Allah aadan u jeclahay labadaas magac ayaan jeclaysta oo Ilaahay maanta inay noo gasho keedka xusuusta, si berika maalin ay noo noqoto wax wanaagsan oona lagu soo xasuusto. Waad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada, mahadsanid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.